Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Baab lwadiica. Alwadiica waxay ka mid tahay cuquudda iyo heshiisyada dadka dhex mara. Luqatan waa maa wudica cinda gayri maalikihi lixifdihi, waa waxaa loo dhiibo qofkii lahaa cid aan ahayn si uu ilaaliyo. Min wadaca ayay ka timi, waa idaa sakan, liannaha saakinatu cinda alwadiici, waayo waxay ku xasiloon tahay wadiicadu, waa shayga amaanahaan la isugu dhiibtay qofka loo dhiibay agtiisa. Sharcanna waa alcaqdu almuqtadi lilistixfaad, alcaqdu almuqtadi lilistixfaad waa heshiiska ay ka dhalanayso ama keensanaya in cid laga dalbay inay wax xifdiyaan ay ilaaliyaan. Wa yudlaqu cala alcayni almustaxfada, waxaa kaloo wadiica la idhahdaa caynta iyo shayga laftiisa la iska dalbay xifdigiisa iyo ilaalintiisa. Caqdigan markaa wadiicada la idhaahdaa xaqiiqatan waa tawkiil, waa wakiilasho min jihati almuudic, ka amaanada dhiibaya dhinaciisa marka laga eego, waa wuxuu u wakiilanayaa shayga ilaalintiisa. Waana tawakul min jihati alwadiici, ka loo dhiibaya dhinaciisa marka laga eegana waa wakiilasho markaa la wakiishay ama uu aqbalay inuu wakiil qof ka noqdo oo uu kaga noqdo fii xifdi maalin aw ikhtisaasin, maal markaa xifdintii iyo ilaalintii, ama waxaan ahayn maal oo mukhtasa, waxaa cidi ay la gaarka tahay laakiin maal la iibin kara aan ahayn. Waa lagu ijmaacsan yahay inay tahay caqdi heshiis jaa-iza. Qur-aankuna wuu ishaaray, in allaha yaamurukum an tuaddu lamaanaati ilaa ahliha, amaanaadkaas ayay ka mid tahay. Iyo falyuaddi aladii itumina amaanatahu, nabiguna wuxu uhi addi lamaanata ilaa man itamanaka walaa takun man khaanaka. Waxaanuu rasuulku ka digay khiyaanat lamaana oo wuxuu ku daray calaamaat lmunaafiqiin. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uhi idminuu liya sittan adman lakum aljanna, lix ii damaanad qaada jannaan idin ballan damaanad qaadi. Waxaa ka mid ahaa waadduu ida tumintum. Marka adilada tusinaysaa way fara badan tahay. Mar haddii ay wakaalo tahay min jihati almuudic, tawakulla ay tahay min jihati alwadiic, qofka amaanada dhiibanaya waxaa laga rabaa shuruuddii muwakilka, wakiishaha, ka loo dhiibayana shuruuddii wakiilka ayaa laga rabaa. Walihada wuxu uhi laa tasixu, ansixi maysa alwadiicatu ee aliidaacu, amaanaysiga shay cid lagu amaanaystaa ilaa min jaa-isi tasarufi, qof shareecadu ay u ogoshahay maalka inuu ku tasarufo mooyaane, oo ah alcaaqil albaaliq alxur rashiid, waa qofka miyirka qabee qaangaadhka xorta ah ee qof markaa rashiida oo salaaxu addiini walmaal ku sifaysa. Fain awdaca ee araada uu doono an yuudica sabiyun, ilmo yari inuu ammaano u dhiibto, aw safiihun ama mid safiiha, dee majnuunkuna ka sii daran, cinda baaliqin uu u dhiibto qof qaangaada uu doono inuu u dhiibto shay-an shay, falaa yaqbalhu yaanu aqbalin, oo uma banaano bimacnaa inuu aqbalo. Waa dee shardigiibaa maqan oo qofka amaanada ku dhiibanaya waa inuu yahay qof maalka inuu ku tasarufo loo ogolyahy. Iidaaca iyo amaana dhiibashaduna waa nooc tasarufkii ka mida. Marka hadduu qof walani kudha alaabtan ii haya ama ilmo yaroon qaan gaadhin ama qof markaa safiiha oo dee maxjuur caleyhi xayiraad la saaray, inaad ka aqbashaa kuma banaana. Fain qabilahu ay minhu hadduu ka aqbalo, dakhala wuxuu galay shaygaasi fii damaanihi buu galay, mas-uuliyaddiisuu galay. Walaa yabrau kamana beri noqonayo damaankaasi ilaa bidafcihi inuu u dhiibo mooyaane maalkaa liwaliyihi, mas-uulkii qofkaa waalan ama yaran qaan gaadhin ee khaaska ahaa ama caamka ahaa, haddii mid khaasa uu waayo kii caamka ahaa, waliyulamriga ah ama qaadiga ah.
Waayo markuu gacantiisa galay dakhala fii damaanihi, isaga mas-uuliyaddiisa fuushay, mas-uuliyaddiisana wuxuu kaga beri noqon karaa, kagama beri noqon kara inuu ilmi yaraa ama qofkii waala ku celiyo, wuxuu kaga beri noqon karaa mas-uulkoodii inuu ku wareejiyo. Falow radda, wuxuu ka dhigay inuu cidlo dhigay hadduu kii waala ama kii yaraa ku celiyo. Falow raddahu hadduu u celiyo lisabiyi buu ku celiyey ama kii waalaa, lam yabra minhu, shayga mas-uuliyaddiisii beri ka noqon maayo. Wain awdaca maalikun buu ihi, qof xoolaha liye hadduu ammaanaysto oo baaliqun oo qaangaadhi bimacnaa kaamil ah, caaqil baaliq ah, cinda sabiyin ilmo yar uu u dhiibto, waa kii waalaana waa la mid, fatalafa maalkii uu baaba'o ama shaygaasi cinda sabiyi uu ku baaba'o oo litafriiطin minhu gaabin ilmaha yar xaggiisa ka ahaatay oo ilaalintii uu ka gaabiyey u baaba'o, aw hayrihi ama gaabin la-aan buu baaba'ay oo ilmaha yar waxba iskama xistinba, lam yadmanhu sabiyu, ilmaha yari ma magdhabayo. Waayo in wax lagu ammaanaysto ayaan marka horeba saxa in caqdiga iyo heshiiskaasina laazim isaga kuma aha, inuu ilaaliyaana laazim kuma aha, waayo heshiis lagula galay oo saxa ayaan jirinba. Wax ficiloo de isagu uu sameeyeyna ma jirto, atlafahu lama odhane talafa, shaygii baa baaba'ay wey. Hadduu baabiyo iyadu waa masale kale. Waatan wain atlafa hadduu baabiiyo ilmi yaraa wax lagu ammaanaystay hu shaygii, camdan ha u baabiyo ama khataan ha u baabiiyo, daminahu markaa uu magdhabaya, maalkiisa laga bixinaya. Waayo damaanu lmutlafaat waa min qabiili khitaab takliif, waxyaabaha markaa ciddii lahayd laga baabiiyo ee laga xumeeyo magdhagoodu takliif kuma xidhno qofkii inuu mukalaf yahay. Khitaab lwadcigay markaa ka mid tahay alaxkaam alwadciya waxaa la dhahdo. Axkaam alwadciyana waa mushtarak bayna almukalafiina wagayrihim, waxaanay gashaa sababta oo ka mida axkaamta wadciga ayay gashaa, oo alitlaafu sababu lidamaan, mar haddii sababtii la helana musababkiina waa la helaya. Waman markaa xoolo cid kale ay leedahay hadduu baabiyo sida looga magdhabaya, kuwana looga magdhabaya. Waman cajaza buu yihi haddaba qofka aan awoodin can xifdi lwadiicati, wuu is og yahay inaanu xifdii karin, ee calima min nafsihi alcajza, wuxuu isku ogyay ammaanadaa haddii uu qabto inaanu xifdin karin. Waayo xaruma caleyh waxa xaaraankaa qabuuluhaa, ammaanadii loo dhiibanaya inuu aqbalo. Waayo aqbalista macnaheedu waxay noqonaysaa inuu u bandhigayo dee inay baaba'do, ila isaguba waa ka og inaanu ilaalin karin, xataa haddaanu khiyaano isku ogeyn laakiin aanu xifdin karin, xukunka waa sida. Wain qadara hadduu awoodo xifdigeeda, wuxuu isku og yahay asbaabtii ilaalinteeda inuu leeyahay. Walam yaiq, walaakin hase yeeshee lam yaiq kuma kalsoonaan biamaanati nafsihi, naftiisa amaanadeeda kuma kalsoonaan. Iyadunbuu sii fasiray, wuxuu ihi wakhaafa wuxuu ka baqay an yakuuna, ay fiiha amaanada inuu khiyaameeyo ayuu ka baqay. Wakhaafa an yakuuna waxay tafsiir u tahay lam yaiq biamaanati nafsihi, khiyaanuu isaga baqayaa oo inuu markiiba khiyaameeyo ama mustaqbalan inuu khiyaameeyo ayuu ka baqaya. Baqahaasi ha noqdo mid amaanada la siman, baqaha khiyaanadu ka baqaya, ama hadduu doonaya ha noqdo mid marjuuxa ama cala sawa, khawfuun baa jira intuu doonayaba hala ekaada min amaanati nafsihi uu ka baqayo. Kuryaha allo waa loo karaha akhduhaa, amaanadaa ciddii lahayd inuu ka qaado waa loo karaha. Waa qofka lihi markuu yahay jaahil bixaalihi, xaalkiisa mid aan ogeyn. Hadduu xaalkiisa sidaa ku og yahay dee isagaa u badheeray qofka noocaasa inuu u dhiibto, waa ka aqbali karaa. Waxaa kale oo inuu amaanadaa qabtaa ay makruuh noqonaysaa idaa lam yatacayan caleyhi qabuuluha, haddii aqbalkeedu iyo qabashadeedu aan isaga aan waajib ku noqon. Ilaa hadday dayacmayso si la hubo ama loo badinayo, isaga mooyaane cid kaloo ilaalin kartaana aani jirin, xaaladdaa waajib bay ku noqonaysaa. Marka karaahadii meesha way ka baxaysaa. Waxaa kaloo la yihi waaba xaaraanba inuu aqbalaa ida kaana laa yaiqu biamaanati nafsi oo khiyaano uu isaga baqayo, xaaraan bay ka tahay inuu aqbalaa.
Haddii uu malaynayo bimacnaa ay ula badan tahay inuu khiyaameynayo, iyada taasi waa xaaraan weeye. Laakiin tan laga hadlayaa waa mujarad marka uu ka baqayo un khiyaano. Ila khiyaanadu ka baqayaa sidaa uu islahaa bay noqon kartaa inuu khiyaamayaa dhici karta, inaanu khiyaamayna way dhici karta. Laakiin hadduu og yahay naftiisa khiyaano ku og yahay ama ay ula badan tahay inuu khiyaanaynayo amaanadaas, markaa uma banaana. Waayo fain qadara hadduu awooday cala alxifdi buu awooday, wahiqa biamaanatihi, amaanadiisiina waa ku kalsoon yahay inay ka nabadgelaysa amaanadaas, istuxiba ay akhduha, amaanada inuu aqbalaa waa sunna weeye. Waxay sunno tahay haddaanay isaga si gaara waajib ugu noqon. Waxaanay sunno u noqotay dee caawin baa ku jirta dadka amaanaadka inaad u hayso. Caawintana waa laynagu dhiirigeliye, watacaawanu cala albiri wataqwa buuri Ilaahay. Nabiguna calayh isalaatu wasalaam wuxu uhi wallahu fii cawni alcabdi maa daama alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay addoonka wuu kaalmaynayaa addoonku hadduu walaalkii kaalmeeyo. Waayo waajibna waa noqotaa qabuulu lwadiica, amaanada qofku inuu aqbalo ciddii lahayd uu ka qabto. Waxay waajib noqonaysaa idaa lam yakun uma hayru, cid kale oo xifdinaysa oo ilaalin kartaa ma jirto. Wakhaafa dayaacaha, inay dayacantana waa laga baqbayaa in lam yaqbal haddaanu isagu aqbalin, fayajib caleyhi alqabuul, xaaladda inuu aqbalaa waajib bay ku noqonaysaa. Laakiin hadduu idhaahdo mushqaayad baan doonaya waan qabanaya, lakiin mushqaayad baan doonaya inuu bilaash ku hayo laguma khasbi karo. Oo waajibka dee in laga qaato mushqaayad way dhacdaa. Waxaa ka mida waajibaadka ilmaha yar in la siiyo dambarka, yacanaa marka koobaad la nuujinaya dambarka in la siiyo waa waajib. Maro horena masaladaas wayna soo martay. Dee haddana gabadhii nuujinaysay ujiro iyo mushqaayad way ka qaadan kartaa ee loo kireeyey. Marka taas waxay tusaale u tahay qofku shay waajib ku ah inuu ka qaadan karo ujro. Uma idaa akhadahaa buu ihi markuu ammaanadaa qabto ciddii lahayd uu ka qabto, yalzamu waxa waajib ku ah alxifdu ay laha inuu ilaaliyo. Ile waxa loogu dhiibayaba ilaalin bay ahayde. Halkuu ku ilaalinaya? Wuxuu ku ilaalinayaa fii xirzi miliha, alaabtaasoo kale meesha lagu xifdiyo waa inuu ku xifdiyo. Ila alaabooyinku waa kala duwan yihin, dahabku meel baa lagu xifdiya, lacagta meel baa lagu xifdiya, dharka meel baa lagu xifdiya, xoolaha nool meel baa lagu xifdiyaa. Waa inuu halkaa waxa weeyaan uu ku xifdiyo. Haddii waxa weeyaan meeshii iyadoo kale lagu xifdinayay meelaan ahayn loo cayimo, walow meeshaasi ha kaba hooseysaba, halka curfi ahaan alaabadaasoo kale lagu xifdiyo ee lagu ilaaliyo, halkaa loo cayimay inuu ku ilaaliyo ayaa waajib ku ah, isaga waxba kama gelini. Waa inuu de shardi bay ka dhigan tahay ammaanada ammaanaysigaa loo shardiyey, markaa shardigaa de waa inuu oofiyo, walmuslimuuna calaa shuruutihim. Haddii meesha curfi ahaan shaygaasoo kale lagu xifdiyo meel aan ahayn oo ka hooseysa xagga xifdiga iyo ilaalinta uu dhigo, marka meeshaasina meel loo cayimay aanay ahayn oo ay dayacanto, tafriid iyo gaabin buu sameeyey, waajib saaraa uu ka gaabiyey, marka uu magdhabaya. Waa inaga nidhi ammaanada loo dhiibayo qofka waxaa looga jeedaa inuu xifdiyo sideedaba, oo iidaacu waa istixfaad, waxaa laga dalbaya waxan inuu xifdiyo. Xifdinta iyo ilaalintuna luqadana xad kuma lahaa, shareecaduna xad uma yeelin. Marka curfiga ayaa loola noqonaya. Curfigana in lagu shaqeeyabaa waajiba maa lam yukhaalifu tasriix, haddii hadal cad oo curfiga markaa khilaafsan aanu heshiisku ku dhicin. Walihaada waxaynu nidhi haddii meesha curfan lagu xifdiyo meel xagga ilaalinta ka hooseysa la yidhaahdo halkaa ku xifdi, dee curfiga halkan tasriix baa khilaafo, curfigii ku camal fali maayo, tasriixa iyo shardigaas ayuu ku camal falaya. Fain araada hadduu doono qofkii amaanada loo dhiibtay asafara uu doono, walow safarkaasi mid gaaban baa noqdee, aw khaafa almowta ama naftiisu geeri uga baqay, falyarudda ha u celiyo ilaa saaxibiha, qofkii la ha u celiyo. Ha u celiyo macnaheedu maaha ha qaada amaanada, oo raddulwadiica maaha in la qaado qofkii meeshuu jooga loogu geeyo.
Ee raddigeedu waa atakhliya baynahu wa baynaha, waa in markaa loo gacan baneeyo la idhaahdo alaabtaadii waxa weeyaan waa taasi qaado. Fain lam yajidhu, safar buu doonay ama geeri buu ka baqay, qofkii lahaa ee u celin lahaana ma helin, walaa wakiilahuna ma helin mid u wakiila, salamaha wuxuu u dhiibaya ila alxaakimi buu udhiibaya, xaakimka qaadigu u dhiibaya. Waxaa shardi un dee qaadigu inuu hiqo yahay, mid lagu kalsoonaan karo, amiina inuu yahay. Qaadiga qofkii amaanada u dhiibtay maa muxuu ugu dhiibaya? Liannahu naaib lmuslimiina bisharc, shareecada muslimiinta naaib uga dhigtay. Walihaada gabadha marka weligeedii la waayo waa ka isagu markaa weli u noqonaya, weligeedii naaib ka noqonaya. Fain faqada, hadduu waayo xaakimkii iyo ciduu xaakimku hawsha u xil saaray toona ma hayo, qofkii iyo wakiilkiisiina ma hayo, inuu safrana wuu doonaya ama geeri buu ka baqanaya. Wayusalimuha wuxuu u dhiibayaa ilaa amiinin buu u dhiibayaa, qof Aamina buu u dhiibayaa oo daahiru lcadaala ah, oo ay u muuqato inuu yahay qof cadliya oo Aamina. Fain lam yafcal, haddaanu wuxuu awoodayay samayn kuwa aynu soo sheegnay ka mida, oo famaata uu dhinto, walam yuusi biha, isagoon u dardaarmin, isagoon ku dardaarmin amaanadaas, oon odhan war amaanadaas hebel baa lehee hala siiyo, xaakimkana arintaasi kalama dardaarmin, qof kaloo aaminana kalama dardaarmin, waaya wuu dhintay. Aw saafara biha, ama wuu la safray isagoo waxyaabaha lasoo sheegay mid ka mida awoodayay, daminahaa isagaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Oo haddii ay baabaado lama odhanayo yaddu waa yaddu amaana lama odhanayo, magadhowgeeda ayaa laga rabaa, walow min gayri tafriiطin minhu walaa tacadin. Waayo dee inuu la safraaba khalada, isagoo qofkii u celin kara ama wakiilkiisa ama xaakimka u dhiibi kara ama qof kaloo Aamina u dhiibi kara. Safarkana waxaa loo soo hadal qaaday dee makhaatiru safar akthar min makhaatir alxadar, safarka halisihiisa ayaa ka badan halisaha shaygu uu u bandhigmi karo marka aan lala socdaalin. Fain salamaha hadduu u dhiibay ilaa amiinin buu u dhiibay, qof Aamina maca wujuudi lxaakimi, xaakimkii cadliga ee aaminka ah isagoo joogo ku wareejin kara, damina wuu magdhabaya, dee taqsiir buu sameeyey fii xifdiha. Oo qofkii hadduu waayo wakiilkiisiina waaye inuu xaakimka u dhiibaaba, ila xaakimku isagaa dadka naaibka ah, wakiil guud buu yahay dadka muslimiinta ah, markaa qof kale u dhiibay markaa taqsiir buu sameeyey. Xaakimku hadduu yahay jaa'ir dhaalima uu yahay, waa wujuudu kacadami weye fi hadi lmas'ala, oo isaga markaa waa laga boodayaayo qofka aaminkaa ayaa loo boodayaayo amaanada loo dhiibaya. Aw yaqaca fi lbalad ilaa an yamuuta. Haddaba masaladaasuu wax ka soo reebaya, oo waa kan waxyaabaha la sheegay ayaa jiray oo safar ama geeri buu ka baqanayay, inuu wareejiyaabay ahayd oo dadkaa la sheegay see u kala horeeyaan uu ugu wareejiyo, sidii ma yeelin. Hadday baaba'do walow biaafatin samaawiya wuu magdhabaya, hadduu dhinto xoolihiisi baa laga magdhabaya mar haddaanu ku dardaarmin. Dadkaa la sheegay haddaanu u dhiibin oo uu la safro oo safarkaa dhexdiisa ay ku baaba'dana magdhowgeedaa laga rabaa, walow tacadi iyo taqsiir kalaba yaanu samayn. Taasa haddaba wax laga soo reebay, sababtana de waynu garano waxa liannahu qasara fii xifdiha, oo qaabka lagu xifdin karaa waa inuu sidaa la sheegay u wareejiyo. Ilaa an yamuuta, inuu dhinto mooyaane, faj'atan, si markaa kadisa ayuu u dhintay, markaa magdhabi maayo, xoolihiisa laga magdhabi maayo haddii ay dhimato, waayo de wax taqsiiro uu sameeyey ayaan jirin. Aw ilaa an yaqaca, ama inuu dhaco mooyaane, fi lbaladi, meeshii uu deganaa nahbun baa ka dhacay, boob, aw xariiqun baa ka dhacay, dab baa ka kacay, ama waxaa ka dhacay tusaaleaan haraq oo daad baa kusoo rogmaday. Walam yatamakan, mana makansan, min shayin, min ficli shayin, shayin samayntii oo min dalik kaa lasoo sheegay kamida, siduu inuu celiyo qofkii lahaa ama wakiilkiisii ama xaakimkii, hadduu waayo amiin, hadduu geeri ka baqo inuu ku dardaarmo. Oo fasaafara biha, dabeetana wuu la safray isagoo waxaa kala cararaya dee boobka iyo dhaca iyo dabka iyo daadka iyo Dee laa yadman, ma magdhabayo xaaladanna, lianna lahu cudran, inuu la safro dee cudurdaar buu haysta. Bal si kale haddaanay ku xifdismi karin oonay ku badbaadi karin, inuu la safro oo dabkaa iyo boobkaa iyo uu kala cararaa waajib bay ku noqonaysaa, ida kaana laa yunjiha ila safar, safar mooyane wax kale haddaanu badbaadinahayn. Wamataa alaba, halkana wuxuu kaga hadlaya axkaamta ay leedahay radd lwadiica, celinteedu ciddii lahayd loo celiyo. Wamataa alabahaa, markuu wadiicadii dalbo isaga uu ka dalbo almaaliku qofkii lahaa ama dee wakiilkiisii, lazimahu raddu ay lahu, inuu u celiyo ayaa waajib ku ah. Celintama waxaa looga jeedaa inuu qaadi u geeyo? Maya, wahuwa musawarun, raddigaas wuxuu ku suuraysan yahy weeye bian yukhliya, inuu u kala baxo beynahu isagiyo wa beynaha iyada, oo hadday dee meel ku xidhnayd uu u furo meeshii, waa taasi qaado, meeshay taallay uu sheego uha halkaasay taallaa, oo aanu isagu dee wuxuu kaga hor istaagayo qaadashadeeda la wareegisteeda waa inaanu samayn. Fain akhara, haddii celintii takhliyadii iyo u kala bixii hadduu dib dhigo marka laga dalbay kadib, bilaa cudurin, cudurdaar la'aan, hadduu cudurdaar awgii dib dhigo oo dabeetana intaa ay dhimato, waxba laguma laha. Cudurdaarku wuxuu noqon karaa salaad buu ku jira, isagoo salaad ku jira alla hadloo la yihi keen lacagtii amaanada ahayd aad haysay, ama isagoo wax cunayo cuntadii faraa kula jira, ama waxa weeyaan goor habeennimaa baa la yidhi oo dee aan la furi karin meelaha Itaaliya waxaas ayaa laga dalbo, waagu haynoo barye buuri. Markaa dee cudurdaar buu leeyahay oo hadday dhimato biaafa samaawiya ay ku dhimato isaga laguma laha, oo celinteedii dee kama gaabin cudurdaarka awgii. Laakiin cudurdaar la'aan buu celin waayey, aw awdacahaa, ama wuxuu ammaan ahaan ugu dhiibay cinda hayri, cid kaloo ammaan ahaan ugu dhiibay, oo alaabtii isaga lagu ammaanaystay ayaa cid kale uu isna ammaan ahaan ugu sii dhiibay, walow ciddaasi ha noqoto xaaskiisii iyo ilmihiisii iyo xataa qaadiga ha noqoto, iyadoo qofkii alaabta lahaa aanu idan ka haysan. Hadduu idan ka haysto marka waa u bannaan tahay inuu dhiibo. Bilaa safarin, iyadoo aanu safrahayn, illa hadduu safrayo waa inaga nidhi dad kale ku wareejinaya, soo ma? Oo qaadigu ku wareejin karaa haddii qaadi aanu jirin ama aanu amiin ahayn, wuxuu ku wareejinaya qof kaloo aamina, waa inaga nidhi. Walaa daruuratin, daruurana aanay jirin, daruuro kalifaysa. Wuu magdhabayaa yani suwarkan oo dhan. In akhara bilaa cudrin, suuradda koowaad waa taas. Suuradda labaadna waa maxay? Awdacaha cinda gayrihi bilaa safarin walaa daruuratin. Suurada saddexaadna aw khalata, ama wuxuu ku dhex daray bimaalin, maalkaasoo lahu isagu uu leeyahy, aw lilmuudici, ama qofkii ku ammaanaystay baaba leh aydane, bixayu maa laa yatamayazu, aanu waxa uu isku daray aanu kala soocmayn, khaliidkaasi aanu kala soocmayn. Taasina waa suuradii misaad afraad mise saddexaad? Suuradii saddexaad weeye. Khalataha, eeg, akhara bilaa cudrin waa kow, awdacaha cinda gayrina waa laba, khalataha bimaalina waa saddex. Aw istacmalaha, suuradii afraadna waa ta, ama wuu isticmaalay oo maradii ammaanaha loogu dhiibtay buu iska xidhay ama gaadhigi buu iska kaxaystay, daruuro keentayna ma jirto. Aw akhrajaha, suuro shanaadna waa tan, ama wuu ka saaray min alxirzi, meesha ay ku xifdisanayd, liyantafica biha, ay biqasdi alintifaaci biha, iyadoo ujeeddada uu uga saaraya ay tahay inuu isagu ku intifaaco. Suuradii misaad shanaad, ugamuu saarin maslaxadeeda, limaslaxati alwadiica ugamuu saarin, ee dantiisu uga saarayay. Falam yantafic biha, kuma intifaacinba, ujeeddadu saarayay uga soo saaray meeshii ay ku jirtay waa inuu ku intifaaco, kumana intifaacin, dabeetana way baabaaday. Aw xafidahaa waa suuradii lixaad, wuxuu dhigay fii duuni xirziha, meesha alaabtaasoo kale curfi ahaan lagu ilaaliyo ama isaga lagula ballamay, meelaan ahayn buu ku xifdiyey.
Aw qaala, ama wuxuu yihi almaaliku, waa suuradii lixaad sooma ha toddobaad, qofkii lahaabaa wuxuu ku yihi ixfadhaa ku xifdi fii hada alxirz, meel buu sheegay, war khasnadaa ku rid buuri ama sanduuqaas. Fawadacaha wuxuu dhigay fii duunihi, meeshii la yihi ku xifdi meel ka hooseysa xagga ilaalinta iyo xifdinta ayuu alaabtii dhigay, meeshii loo cayimay meel ka hooseysa fi lxirziyati ayuu dhigay. Wa huwa meeshaa uu dhigaye halkii lagula ballamay ka hooseysaa xirzuhaa weeye, waa meel curfi ahaan lagu xifdiyo aydane, daminaha uu magdhabaya. Eeg, alaabtii la yihi xifdi fii xirzi milihaa buu dhigay curfan, laakiin xirzulmiligu halkii la yihi ku xifdi buu ka hooseeya, shardigii buu khilaafay. Damina ay fii hadihi suwar, suwarkaasoo dhan wuu magdhabaya. Waayo ama waa taqsiir sida inuu celi waaye, ama waa tacadi sida inuu cid kale ammaan ahaan ugu dhiibay, ama uu la safray, ama xoolo kaloon laga sooci karin waxa weeyaan uu ku daray, ama uu ka saaray meeshii suu isagu u intifaaco, ama uu ku intifaacayba. Waxaasoo dhami waa tacadi weeye. Qaarna waa taqsiir sida dib u dhigistoo kale iyo inuu meeshii lagula ballamay meelaan ahayn ku xifdiyeyo. Waxaan loo yaqaano caqd lwadiica waa jaa-is min aarafeyn, oo labadaa heshiiskaa galay mid waliba markuu doono ayuu heshiiskaa ka bixi karaa. Waxaa shardiga un dee saynu ku celcelinay inaanay ka dhalanahayn darar, aanu ka dhalanahayn ka bixista heshiiska. Haddii darar uu ka dhalanayo, markaa dararka uu ka dhalanayo in laga baxaa ma banaano, la faskhiya. Nabigu wuxu uhi laa darara walaa diraar. Walikullin mid kasta oo minhumaa kii la arkaba labadooda ah alfasku baa u banaanay laha wadiicada uu fasakho mataashaa waqti kastoo uu doono. Fain maata hadduu dhinto axadumaa midkood, aw junna ama waasha uqmiya calayh, ama uu miir doorsoomo, aw xujira caleyh bisafin, ama maalkiisiiba laga xayiro, tasarufkiisii laga joojiyo safiihnimo awgeed, fasakhat way dhammaatay, xukunkeedu wuu dhammaaday, way fasakhantay. Marka waxyaabaha ay ku fasakhantaa waa alfasqu minhuma aw min axadihima, mowtu axadihima. Mar hadduu dhintay dee jaa-isu tasaruf maaha, dee dimadiisiibaa kharaabtayba. Hadduu waashayna dee jaa-isu tasaruf maaha, hadduu miyir doorsamayna jaa-isu tasaruf maaha. Marka way fasakhmaysaa. Marka la leeya inu jaa-isu tasaruf ahaado marka heshiiska la gelayun maaha, intuu heshiiskaasi shaqaynayo o dhan. Wayad lmuudaci buu ihi ka amaanada loo dhiibtay gacantiisu amaanatun, yaddu amaanatin weeyi, waa gacan ammaano, waa dee wakiil. Waxaa loo dhiibay hadduu dhinto ama uu baaba'o isagoon ka gaabi waajibkii saaraa, tacadiya xadgudubna ku samayn, ma magdhabayo weeyaan macnaheedu. Mar haddii la yihi yaddu waa yaddu amaana, waana say saxaabadu fatwoon jireen sida Abubakar iyo Cali iyo axkaam baa ka dhalata qofka haddii la yaddu waa yaddu amaana. Axkaamta waxaa ka mida cadamu damaan, waxaa inaanu magdhabin uu gacanta ku hayay, ila bitacadin aw taqsiirin, inuu ku xadgudbo ama waajibkii ka saaraa ka gaabiyo mooyaane. Falqowlu buu uhi qowlka la maqlayo ee wax lagu xukumayaa fii Asli aliidaac, amaano dhiibashada asalkeeda, aw fi raddi ama amaanada celinteeda, aw italafi ama baaba ay baabaado isagoon tacadi iyo taqsiir samayn, qowluhu weeyi. Waxba la isku qabsaday amaanan ku dhiibtay waxba imaad dhiiban, bayinana ma jirto. Dee asalku waa inaan waxba loo dhiiban ilaa lagu caddaysanayo, markaa qowlkiisa la aqbalaya, biyamiini baa lagu aqbalaya wey. Amaanadii loo dhiibtay buu ihi waanigii kuu soo celiyey, kana wuxuu ihi mee sidii baad u haysay, bayinana ma jirto, qowlkiisaa la aqbalayaa, qowlulmuudac baa la aqbalaya, wadiicna waa la dhahay, muudacna waa la dhahay. Waayo dee yaduhubaa yaddu amaana ah, waxaana dee maslaxadiisa iyo dantiisa uma hayn ee qofkan uu xifdinaya. Waxaa la mid a hadduu idhaahdo alaabtii aad ii dhiibatay way baaba'day, Neefka wuu dhintay, alaabtii way baaba'day, waa la xaday tusaale ahaan, caddayn hadalkiisa lagu buriyana aan lahayn, tacadi aan ku sameeyey ama tafriid iyo gaabin aan sameeyey ku baaba'dayna aanu lahayn, waxba laguma laha. Falow qaala hadduu idhaahdo ma awdactanii shayan, amaanaba imaad dhiiban, aw qaala ama idhahdo radadtuha ilayka, waan kuu soo celiyay, aw qaala ama idhaahdo talifat, ay cindi agteeda ku baabaaday, waad ii dhiibatay kumana soo celin, way baabaaday, bilaa tafriidin, anigoon samayn wax gaabina, ilaalinteeda aan ka gaabiyey, tacadina aanoon samayn, sudiqa waa la rumaysan biyamiinihi, dhaartiisaa lagu rumaysan doonaa, walihiisaa lagu rumaysan doonaa. Waana sida ay yihiin dadka kale umanada ah. Sidan wuxuu xukunku noqonayaa xagga masalada baabi'eeda marka laga hadlayo haddaanu sabab u sheegin baabi'eeda. Hadduu sabab u sheego, sababtu ay tahay sabab khafi oo qarsoon, sida dee inuu idhaahdo waa la xaday, inuu caddayn u keeno markaa waxba shardi maaha, waaya ku dhaaro ayuunbaa la odhanaya. Haddii sababta uu sheegaya sabab daahira ay tahay, wuxuu leeyahay way gubatay, de waa caddayn u keen baa la leeyahay, ila gubashada iyo qaraq iyo waxyaabaha noocaasi waa wax la ogaan karo weeye, oo bilbayinati markhaatiyaal baa lagu ogaan karaa, ama bilistifaada warkeedu inuu aada u faafo ayaa lagu ogaan karaa. Marka waxba la dhaarin maayo. Wayushtarau waxaa la shardiyaa lafdu siiqadeedi baa lan kaga hadlaya, dhawaaq baa la shardiyaa min almuudici, amaanaystaha xaggiisa ka ahaatay, ka qowli uhaa istawdactuka hada wastaxfadtukahu iyo wixii lamida. Walaa yushtarau lama shardiyo alqabuulu, lama shardiyo ka amaanada loo dhiibaya inuu idhaahdo waan aqbalay, bal yakfi waxaa ku filan alqabdu, inuu ka guddoomo un shaygii. Waxaa tihi kitaabkaa ii hay, uu kaa qaaday unoo meel buu dhigay, intaasaa ku filan. Marka waa sida wakaalada oo kale, oo de inagii nidhi waa nooc min alwakaala, oo wakaalatun fi lxifd, shayga ilaalintiisa qofkan loo wakishay. Marka yushtarau qowlu axadihima ama lafdu axadihima wa cadamu raddi min alaakhar, waa inuu midkoodun hadlo, ha noqdo ka amaanada dhiibaya ama ka loo dhiibayo. Hadduu idhaahdo kitaabkaan ku haye keen, ama lacagta ayaan lagaa xadin aan ku haye keen, oo uu u dhiibo, dee qowlkii hadda wuxuu ka yimi xagga ka amaanada loo dhiibtay oo muudaca ah, ka kalena ficilki cadamu raddi unbaa dhinaca kale la shardiya. Hadduu idhaa ii hayo oo ka qaadana, iyaduna waa la mid. Baabulcaariyati, caariyada iyo axkaamteeda baabkii ka waramayey weeye. Caariyada xaqiiqadeedu sharcan waa ibaaxat lintifaaci bima yaxilu lintifaacu bih maca baqaa'i caynihi. Waa qofka in loo ibaaxeeyo oo loo baneeyo, loo ogolaado inuu ku intifaaco wax nafci xalaalo leh, oo marka lagu intifaacana dee cayntiisi iyo laftiisi ay baaqi ahaanayso. Qur'aankana waa lagu sheego, ilahi wuxu uhi wayamnacuuna almaacuun. Jumhuur lmufasiriin waxay yidhahdeen almaacuun waa maa yastaciiruhu ljiiraanu bacduhum min bacdin, dadka jaarkaa waxay kala amaaneystaan weeye maacuunku, sida waadaantii iyo saxankii iyo mididii iyo waxyaabaha noocaas. Markii hore waajib baabay ahayd dee sida aayaddu ay tilmaamayso, laakiin markii dambe wujuubkii baa la nasakhay, istixbaab bay markaa xukumkeedu uu noqday, sunanimo. Dee xaaladaha qaarkoodna waajib bay noqotaa. Waxay waajib noqonaysaa haddii qofkan shayga daruura ay u hayso, adiguna aad ka maarmi karto. Kulayl daran baa qofkan haya, wuxuu ka harhsadaabaad ammaanaysiin kartaa, adiguna markaa waad ka maarmi kartaa, waajib bay kugu tahay inaad ammaanayso si naftiisa loo badbaadiyo. Waxaa la mida qabow daran baa haya, waxaa la mida xadhig baa qof baaba qarqoomay oo daad qaaday, xadhig baad haysta, war xadhiga keen baa lagu uhi, ma diidi karto, waajib bay kugu tahay si naftaasi loo badbaadiyo. Waxaa la mida saasoo kale neef bay naftu qabatay, Neef xoola ah oo inuu dhintaabaa laga baqay, midida qofka inaad ammaanaysiisaa waajib bay xaaladdaas kale kugu noqonaysa. Marka qaarkoodna xaaraan bay noqotaa, oo wixii xaaraan loo adeegsanayo. Hadduu ku idhahdo weelka ammaanaysiiya, doofaar baan ku karsanaya, dee kuma banaana, ama khamri baan ku cabaya. Ilahay baa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan. Ama wuxuu ku yihi isagoo muxrima ayuu ku uhi ugaadhi ammaanaysii, ama addoon adigu aada leedaho isaga ajanabi ka ah, oon isaga maxaarimtiisii aan ka mid ahayn, zawjana aanu ahayn, haday zawje u tahay dee waaba xaaskiisii, ayuu ku yihi ammaanaysiin, ma ammaanaysiin kartid. Makruuhna way noqotaa ka icaarati alcabdi almuslimi lilkaafiri, addoon muslima gaal in la ammaanaysiiyaa waa makruuh. Nebiguna wax waa ammaanaystay, istacaara farasa min Abi Talxa farakibahu, lan turaacu inii wajadtuhu baxran, baal aada u dheereeye weyaan buri nebigu alayh isalatu wasalaam. Ninkii Safwaan ibnu Umayana dagaalkii markaa Xunayn nebigu markuu qaadaya waa kii ka ammaanaystay diric dagaalyada. Waaya yaa cid wax ammaanaysiin kara haddaba? Waa cid wax ammaanaysiin kara jaa'isu tasaruf, bal jaa'isu tabaruc, qof loo ogol yahay waxaanuu cid ammaanaysiinaya inuu ku tabaruco. Tasixu way ansaxaysaa buu yihi alcaariyatu min kuli jaa'isi tasarufi, qof kasta oo xoolaha inuu ku tasarufo loo ogol yahay oo maalikin lilmanfacati, shayganu cid ammaanaysiinaya manfacadiisa leh, walow biijaaratin, walow xasala milkuhu laha biijaaratin, manfacada siduu u yeeshay haba noqoto inuu dee shayga kirayste laga kireeye, waqfigii baa lamida, haddii loo dardaarmay baa lamida. Marka shaygu waa inuu yahay shay manfacadiisa aada leedahay, shardi ma inaad cayntiisa leedahay. Shaygaad adigu leedahay haddaad jaa-is tasaruftay qof qaangaadh oo miyir qaba oo rashiida dadkooda ammaanaysiin karta. Shay aanad adigu lahayn laakiin aad manfacadiisa leedahay, sida wixii aad kiraysatay oo kale, ile manfacadiisa aad leedahay cid kale inay ku intifaacdo waad u ibaaxayn kartaa. Qofkii lahaa ee kaa kireeyena dee taama diidi karo, hadduu diido dee manfacadii aad ka iibsatay inuu kaa xanibayay noqonaysa. Shaygii waqfiga ahaa ee adiga lagu waqfiyeyna manfacadiisa adigaa le, walihaada cid kale waad ammaanaysiin kartaa, sida haddii kitaab lagu waqfiyo oo kale. Marka halkan uu leeyahay, halkanay shardiyayaan qofku inuu shayga leeyahay maalinkii lilmanfacati. Milkiga milkulmanfaca waxay uga jeedaan maa yashmalu ikhtisaas, oo ashyaa waxaa jira manfacadooda aan la mulkin oo la yeelan oo dee lama kirayn karo, sida cayntoodaba aan loo yeelan karin in loo iibin karin, laakiin waa lala gaar noqdaa manfacadooda, sida cayntoodaba loola gaar noqdo, sida aygii dee tusaale ahaan mucallamka ah oo kale. Aygaasi qofku ma laho, ma iibin karo, manfacadiisana ma laho oo ma kirayn karo, laakiin yakhtasu biha dadka kaleu ka xigaa oo kala gaari, walihaada cid waa ammaanaysiin karaa. Maaliki lilmanfacati almukhtasu bihana waa soo gelaya qofkii la gaarka. Wayajuusu waxaa bannaan, maxaa la is ammaanaysiin karaa haddaba? Taasi waa cidda cid wax ammaanaysiin karta. Shayga aanad manfacadiisa lahayn walow tasarufkiisu ha kuba banaanaadabe, cid ma ammaanaysiin kartid. Sida tusaale ahaan qof waalan baad xoole mas-uul uga tahay ama qof yar, dee waad ku tasarufaysaa calaa xasabi almaslaxa, soo maha, laakiin kuma tabaruci kartid, manfacadiisana adigu ma lihid, marka cid ma ammaanaysiin kartid. Wayajuusu waxaa bannaan icaaratu kuli maa shay dhammaantii. Wayajuusu waxaa bannaan icaaratu kuli maa kii la arkaba amaanaysiintiisa, kaasoo yuntafacu bihi lagu intifaacay, ay yaxilu lintifaacu bihi maca baqaa'i caynihi, iyadoo markaa lagu intifaacayo cayntiisuna ay baaqi tahay. Oo haddii shayga manfacadiisu manfaca muxarama ay tahay, dee icaaradiisu ma ansaxayso.
Ile xaaraan inaad qofkii ku caawinaysaa bay noqonaysaa. Haddaanu manfacaba lahaynna, laa fi lxaali walaa fi lmustaqbali, hadda manfaco male markan la is amaanaysiinayo, mustaqbalkana manfaco laga sugi maayo, isna caariyadiisu ansixi maayo, sida dameerka gaboobay oo kale, lamana qalan karo, dee xalaal maaha, dee waxna tari maayo. Waxyaaba manfacadoodu ay muxaramka ta, ku intifaacoodu muxaramka iyo dee alfarju baa ka mid a. Addoontaydan ku ammaanaystee caawa kusoo muraadso oo la sexo, ma ansaxaysa. Ama aalaat lmalaahi oo kale, qalabkan heesaaya loo garaaco. Waaya, waxaa kaloo shardiya baqaau cayni maca alintifaaci bihi, waa in cayntiisa iyo laftiisu ay baaqi noqonayso markaad ku intifaacdo. Ida kaanat manfacatuhu fi istihlaakihi, haddii manfacadiisu ay tahay inaad shaygii baaba'sato oo isaga laftiisii dee aad dhamayso, caariyadiisu ma ansaxayso. Waay, tacyiin lmucaar iyadu shardi maaha in la cayimo. Waxaad odhan kartaa khud axada haadayn, labada kitaab midkood qaado oo soo akhriso, ama axad alxaasuubeyn ama axad asayfeyn ama axad asikiineyn iyo wixii lamida. Waayo dee waa min cuquudi tabaruc, cuquud lmucaawada ayuu tacyiinku waajib yahay. Heshiisyada wax lagu kala bedelanayo, kan waxba lama kala bedelanayo, waxbaa shayga manfacadiisa la isugu tabarucaya. Cuquud tabarucna awsacu axkaaman min cuquud almucaawada, way ka axkaam ballaaran tahay cuquud almucaawada. Oo heshiisyada wax la isugu tabarucayo wax ku bannaan baan ku bannaanayn heshiisyada wax lagu kala bedelanayo. Bishardi lafdin, waxa ay ku ansaxaysaa icaaradu lafdi in la helo ama wax la macnaa dee sida qoraalkii iyo ishaaratu waxa weeyaan alishaaratu almufhima min alakhras, iyo lafdigaasoo min axadihimaa midkood xaggiisa ka ahaaday oo daalin cala alidni fi lintifaac, oo tusinaya dee qofkan in loo idmay oo muciirku u idmay inuu shaygan ku intifaaco, sida acartuka ama abaxtu manfacatahu laka, ama dee tusinaya alab lidni, ui amaaneysi ii ogolow inaan ku intifaaco. Marka midkood lafdigii waa in la helo. Dhinaca kale, jaanibka kale, lafdi in laga helaa shardi maaha, waxaa ku filan waxa weeyaan cadamu raddi baa ku filan. Haddii markaa lafdi la waayo oo midkoodna aanu hadal, amaaneysi hadduu idhaha loo dhiibo, dee kii amaaneysanaya lafdiga laga helay. Hadduu idhaahdo shaygan kusoo intifaaco iisoo celi, muciirkii baa laga helay lafdiga. Qofunbaa raashin soo qaadayoo ku hor dhigay, taa caariye lama idhaahdo, taa waxaa la idhaahdaa axkaam alcaariyana ma yeelato, ibaaxa la idhahdaa. Manaa waxaa inaad ku intifaacda ayuunbaa lagu ogolaaday oo lagu baneeyey. Wayantaficu, siduu haddaba qofkii shay ammaanaystay ugu intifaacaya? Haddii si lagu heshiiye ay jirto, dee heshiiskaa waa inuu fuliyo oo shuruuddii loo dhigay uu ka soo baxo. Dee rasuulku wuxu almuslimuuna calaa shuruuطi, yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud buu yihi Ilaahay. Haddii qaab lagu heshiiyo shayga ugu intifaacaya aanu jirinna, sida curfigu uu keensanayo waa in ugu intifaaco. Masalada dararka iyo qaabka ugu intifaacaya shayga dhibka u geysanayaana saameyn iyo raad badan bay axkaamta ku leedahay. Walihaada wuxu uhi wayantaficu, waa intifaacaya almustaciiru, amaanaystihii shayga uu amaanaystay, bixasabi alidni ay biqadri alidni, inta loo idmay qadarkeed. Fayafcalu, wuu samaynaya alma'duuna fii, waxaa loo ogolaaday buu ku samaynaya, aw milahu, ama waxaa loo ogolaaday waxaa lamida, xaggee kala mida xagga dararka iyo dhibka u geysanaya shayga, aw duunahu, ama ka hooseeya fi darar, xagga dhibka u geysanaya shayga marka la eego, ilaa an yanhaahu, Kii ammaanaysiiyey inuu u diido mooyaane can ilghayri waxa kale xagga dhibkaa lamida ama kaba dhib yarba. Marka kii loo ogolaaday ayuunbuu ku gaabsanaya. Marka shaygan qofka la ammaanaysiiyey haddii qaabka ugu intifaacayo loo xadiday oo la yidhi waxa weeyaan sidaa ugu intifaac, gaadhigaasi adigu kaxayso oo meel heblaayo ku gaadh, sidaasuu ugu intifaaci karaa. Wixii lamida xagga dararkana ugu intifaaci karaa, wixii ka dararna ugu intifaaci karaa. Guri baa markaa lagu ammaanaysay si aad gurigaa u degto, degista iyo xagga dhibka guriga arrin isticmaalku u geysanayo wixii lamida ama ka yar oo dhan baad ugu intifaaci karta. Lakiin haddii laguu diido la dhaha sidaasi aanayn uma isticmaali kartid, shardiga inaad oofiso wey ilaa an yanhaahu can ilghayri, marka ma banaan, laa yajuusu alcuduul. Tusaalayaal buu markaa kuu keenaya masalada uu kugu caddeey. Wuxuu ku uhi fain qaala hadduu idhaa izrac, dhulkan waa ku ammaanaysiiye ee zarc ka beer, zarc xindatan ka beer, yani ajaaza waxaa bannaan zarcu horta xintadii ila iyadoo waaba loo idmabe, wa zarcu maa huwa miluhaana fi dararna waa bannaanyi. Wixii xintada ile dhirtan dhulka lagu beeraa soo ma ogid dhulka xagga nabaad guurinta iyo ka nuugista nafaqada dhib bay u geystaan, dhibkaana waa ku kala tagsan yihin, waa ku kala duwan yihin. Marka xinto ka beer baa la yidhi oo loo idmay, iyadii waa ka beeri karaa, iyadoo waaba loo cayimay. Wixii lamida xagga dhibka dhulka ay u geysanaysana waa ka beeri karaa, wixii ka dhib yarna waa ka beeri karaa. Jaaza waxaa bannaan ashaciiru heed inuu ka beero, ay zarcu shaciir, liannahu duuna alxintati dararan. Dadka dee aqoonta u leh beeraha ayaa kolley garanaye, heeddu dhibka ay dhulka laga beeray u geysanayso marka la eego way ka dhib yar tahay xintada. Laa cagsuhu ma banaana, oo israc shaciiran baa lagu yidhi, waxaad ka beertaa baa lagu yihi heed, xinto kama beeri karo, waayo xintadu way ka dhib badan tahay oo dhulka way kaga dhib badan tahay heedda. Walihaada wuxuu yihi sheikhu lislaam Zakariya Alansari, walahu intifaacu ma'duunu, shaygii la amaanaysiiyey waxaa u banaan intifaacii loo idmay ayaa uga banaan, wamiluhu baa uga banaan, waduunahu baa uga banaan dararan, xagga dhibka lamida ama ka hooseeya, ilaa an yanhaahu, inuu markaa kaa lamidkaa ama ka dhibka yar uu u diida mooyaane. Tusaalehaan guri baa lagu yihi deg oo lagu amaanaysiiye degitaan, miyaa kuu bannaan tahay inaad gurigaa xamaam ka dhigto ama xero fardood ama dameero ama xero ari inaad ka dhigto? Gurigu yidhi adigu deg, maya, taas waa ka dhib badanta. Ama warshadba inaad dhigto waaya. Fain qaala lahu hadduu ku idhaahdo, haddii wax loo cayimo wixii iyo waxa la midkaa iyo waxa ka dhibka yarbaa u bannaan inuu ku isticmaalo haddaan loo diidin. Haddii la ilaaqa xukunku muxuu noqonayaa? Gaarhigii waan ku amaanaysiyey, guriga waan ku amaanaysiyey, waynagii sheegnayoo curfigaa loo noqonayaa. Haddii curfi xadidaya uu jiro shaygan isticmaalkiisa curfiga waa in lagu camal falo, oo dee alcaadatu muxakama, oo gawaadhidan yaryare raaxada dee dadku inay raacaan ay fuulaan ayuu curfigu keensanaya. Haddii lagu amaanaysiiyo sibir aad ku rarto ka war, ama ari aad ku rarto, kuraastii ari fadhfadhiiso, ama sibir aad saarto, ama digada geelaaga ama arigaaga aad ku gurto, dee curfigii bay khilaafsantay. Walada wuxu uhi fain qaala lahu hadduu ku idhahdo qofkii shayga amaanaysiiyey israc beer, oo wuxuu u idmay inuu dhulkaa beero ee alarda, oo alaqa uu ilaaqo idanka oo mid sii daysan uu ka dhigo qeyd aan wadan, waxaa ka beerba ma odhan. Horta waa ansaxayaa idankaasi iyo caariyadaasi way ansaxaysaa. Wazaraca maashaa wuxuu doonana waa ka beeri karaa, waayo inuu dhulkaa beer yidhi, dhulkuna dee curfan waa la beeraa, dee geedo kala duwan baa laga beeraa. Inuu yihi beero wax shardi aanu ku xidhin oo waxa laga beerayana aanu u cayimin, waxay tusinaysaa biridaahu biladari famaa duunahu, shayga dhibka u badan dhulka u geysanaya marka laga beero iyo wixii ka hooseeyaba inuu raalli ku yahay.
Ka warama hadduu dhul markaa ammaanaysiiyo, dhulkaasi waxyaaba badan baa lagu qaban karaa, se in geed weyn lagu beero, in la zarco, in wax laga dhiso. Waan ku ammaanaysiiyey iyo inuu markaa u kala baxo, takhliyo uu sameeyo, ama inuu idhahdo waan aqbalay, ma ku ansaxaysa? La, laa yasixu itlaaqu lidn. Shaygu hadduu yahay mutacadid listicmaal, qaabka loo isticmaalaa mid kala duwan, waa in uu cayimo jinsi ka mid ah ama nooc ka mida isticmaalaadka kala duwan, ama waa inuu idhaahdo dee wax kastoo uu ku habooye waad ku isticmaali kartaa. Laakiin mujarad liطlaaq in la idhahdo waan ku ammaanaysiiyey iyo inuu isna ka qaado ama uu idhahdo waan aqbalay, intaa ku ansixi mayso. Halkana wuxuu kaga waramayaa qadiyadda ku saabsan alrujuucu fi lcaariya. Waxaa loo yaqaano alcaariya waa caqdi markaa jaa'iza oo qofkii ammaanaystay markuu doonuu iska soo celin karaa, xataa isagoon meeshii kala dhaqaaqin buu odhan karaa alaabtaada iska hayso. Kii ammaanaysiiyeyna markuu doonuu kala noqon karaa. Ila heshiis wax lagu kala bedelanaya ma aha, ina heshiis tabaruc buu ahaa, muxsin buu ahaa qofkani, wamaa cala almuxsiniina min sabiil. Ceeb maaha inuu ku idhaahdo iska keen, waan ka cilmiyoodo, waan ka noqday heshiiskii ammaanaysiinta. Laakiin mararka qaarkood waxaa dhacaysa qofku shaygii isaga oo markaa shaqo ka qabtay in la idhaahdo waan kaaga noqdo heshiiskii caariyada waan fasakhay, sida isagoo zarac ku beeray dhulkii ama geed waan ku beeray, ama dhulkii loo la amaaneysiiyey ee loo amaaneysiiyey inuu dhiso ayuu dhismayaal ka dhisay. Maxaa laga yeelayaa zaraca iyo khiraaskaas geedweyntaas? Zaracu waa waxa marka midhaha laga goosto dee geedkuna aanu nafci dambe yeelana, dee isna uu iska raaca uun mar ama mararba hadday doonaysa ha noqotee. Khiraaskuna dee waa dhirta waaweyn geedweynta la idhaa, marka midhihii laga goosto geedka uu baaqi noqonaya, haddana u dhalay, haddana u dhalay, haddana u dhalayo. Maxaa laga yeelayaa? Ma qofkii ma waxaa la odhanayaa fujiso dhismihii, ma dumi baa la odhanaya? Fain rajaca hadduu ku noqdo shaygii uu cid ammaanaysiiyey markii la beeray, zarac laga beeray kadib, ay bacda an zaraca almustaciiru qabla waqti alxasaad buu ku noqday, waqtigii zaraca la goosanayey, hadduu arabikiya, hadduu haruuriya, hadduu heed yahay, hadduu qamadi yahay, ayuu kaga noqday dhulkii uu ammaanaysiiyey. Zaracanna haddii la fujiyo ama la jaro waxa weeyaan yanqus ama bilaa qiimuu noqonayaa ama qiimihiisiibaa hoos u dhacaya. Baqiya zaracii dhulkaasuu ku baaqi ahaanaya horta oo lama jarayo. Haddii aanu qiimihiisu hoos u dhacahayn amaba dee meel kaleba loo wareejin karo, la abqaali karo, markaa goosa baa la odhanaya. Marka waxaa waajib ku ah tabqiyatu zarc ilaa goorma? Ilaa awali waqti alxasaad, waqtigii la goosanayey bilowgiisa ilaa laga gaadho. Waayo zaracani meeshan xaqdarre iyo dulmi kagamuu bixin, waa muxtaram. Dee zaracuna wuxuu leeyahay amad iyo mudduu leeyahay la sugo. Marka horeba markuu u idmay inuu zarco, dee inuu muddada inuu isticmaalo inuu idmay bay noqonaysaa. Marka xaqdarre kuma isticmaalayn meesha. Laakin biujrati, laakina tabqiya taase yeeshee baaqi yeelista zarca dhulka lagu baaqi yeelaya biujratin, mushqaayad iyo kiray ku ahaanaysa. Yani markuu kaga noqday laga bilaabo, intii hore ujro ma leh, iyadoo tabaruc bay ahayd. Oo wuxuu odhan karaa waayo zaracaagii inaan baaqi yeela waajib igu ah soo maaha, kiraan rabaa, ila tabaruci waa nii ka noqdee. In adina hadduu idmo weeye mutlaqan, ay idnan mutlaqan, idan markaa mutlaqa oo sii daysan ayuu idmay marka horeba, markaasuu ujro weydiin karaa weeye. Shardigu u noqon maayo tabqiyada iyo baaqiyeelista, taa shardigeeda horeynuu sheegay. Shardigu wuxuu u noqonayaa un qadiyadda ujrada, Kiro inuu ka qaadi karo waxaa shardi u ah an yakuuna idnuhu idnan mutlaqan. Idnan mutlaqan waxaa looga jeedaa wuxuu ka zarcayo ayaanu marka hore u cayimin. Wa bigayriha wahiya ay atabqiyatu baaqiyeelistu waajibatu weeye bigayriha ay bigayri ujratin, iyadoo kira aanay jirin. In adina waa hadduu idmay fii zarci mucayanin, shay mucayana inuu ka beero, fazaracahu kii uu ka beeray, wax taqsiir iyo gaabina aanu samayno xagga muddada ah, wax ujraa markaa laguma lahaa buuri. Hadduu taqsiir sameeyey oo markii beeristu ay bilaabmaysay isagu uu ka dib dhacay, marka ujro waa laga qaadi karaa marka lagaga noqday shay dhulkii la amaaneysiye laga bilaabo. Laakiin zarc mucayana shaciir heed ka beer buuhi, heeddii buu ka beeray, xagga waktigana dib dhac kuma jirin isaga, cudurdaar iyo cudurdaar la-aantoona ma dib dhicin, wax ujro ah xaq uguma laha buu leeyahy. Laa yastaxiqu lmuciiru ujrata limuddati tabqiiq. Ha, marka masaladan kolley kutubta fiqiga shaaficiyada sidaa sariix uguma aha, bal kutub badan cagsigeedaa sariix ku ah, yacanaa inaanu ujro xaq u lahayn hadduu wax mucayana u idmay. Marka loo fiirsadana mucayanka iyo dee hayr mucayanku waa isku mid, oo qofkani markuu ku noqday laga bilaabo dee dhulkiisii isaga ayaa leh, marka waa kirayn karaa, manfacadiisana isaga ayaa leh, manfacadu ibaaxeeyena ibaaxadii waa kan kaga noqday. Wain qaala hadduu idhaahdo ikris, geed weyn ka beer, aw qaala ama u idhaahdo ibni, dhisma ku samee, saasaan kuwa amaanaysiiyey, wixiina uu ku sameeyo geed weyn buu ka beeray dhulkii la amaanaysiiyey ama dhis buu ka dhisay. Uma rajaca dabeetana amaanaysiiyihii baa ka noqday amaanaysiintii. Maxaa markaana la yeelaya dhismihii iyo geedweyntii? Maxaa laga yeelaya? Zaracu isagu dee wakti baabuu leeya, waa la sugaya, kuwani wakti ma leh, amad mucayan oo laisla yaqaano macluuma ma leh. Tafsiil baa gelaye nadarnaa fi lamri, fain kaana sharط caleyh, markuu amaanaysiinaya hadduu u shardiyey alqalca inuu geedweyntaa fujinayo markuu doono, ay mataa shaa almuciiru, ka beer liin iyo saytuun iyo, laakiin maalintan kuudhaa iga fuji waad fujinaysaa buuri, taasaa shardii ah. Dhisme ka dhis maalintan kuudhaa iga dumi waad duminaysaa, iminkaba la soco. Ay azaala, wixii uu ku sameeyey dhisme iyo geedweyn waa suulinaya, dee wafaan bishar, ila saasaa marka hore lagula heshiiye, isagaa heshiis ku gala, dee shardigiibuu oofinaya. Wain lam yashrad, haddaanu shardin oo arrinkaanu u shardin, bal atlaqo wuxuu ku yihi geedweyn dhulkaygaa waan ku amaanaysiye ka beero, ama guri ka dhisa buu ku yihi, sandaqad ka dhisa jagadaydaas waan ku amaanaysiiye. Iyada lafteeda xaaladan lafteedana tafsiil kalaa gelaya. Wakhtaara uu doortaa, hadduu doortaa almustaciiru, wakhtaara uu doortaa almustaciiru amaanaystihii alqalca fujin, qalaca uu fujin majaanan, bilaash buu ku fujin, iyadoo wax magdhow aan la siinahayn. Markii hore looma shardin inuu waxaan fujinayo ama dhismaan uu duminayo marka la yidhaahdo ee laga dalbo, laakiin isagii baa yidhi miyaad igaga noqotay dhulkeeda amaanaysaa, waa fujisanaya geedahayga, dhismahaygana waan furfuranaya. Weliba waxa waajib ku ah godadkii iyo jeexjeexyadii dhismaha iyo dhirta ay dhulka ku sameeyeen inuu simo, qalcigu uu ku sameeyey, fujinta ay ku samaysay. Wain lam yakhtar, waxaa timi ma dooran alqalca, ma doonin inuu dhismaha dumiyo ama uu geedweyntaa fujiyo. Maxaa markaa la yeelaya? War aniga niyo shardi igamaad dhigin markaad amaanaysiinaysay inaan geedweyntaa fujiyo markaa layga dalbo ama dhismaha inaan furfuro, adiga arrini kuu taallaa buu leeyihi. Marka khiyaarku wuxuu u wareegayaa xaaladan labaad een loo shardin qalciga iyo hadmiga xagga amaanaysiiyaha. Falmuciiru amaanaysiiyihii bilkhiyaar mutalabisu bilkhiyaar, isagaa khiyaar markaa ku dheehan oo maxay kala doorto bayna tabqiyatihi, Dhismaha iyo geedweynta iyo meesha inuu ku baaqi yeelo biujratin, markuu ku noqday laga bilaabo yanaa kiro inuu ugu baaqi yeelo, iyo wa bayna qalcihi, iyo inuu suuliyo oo isagu dee uu fujiyo geedihii, dhismihii uu furfuro. Hadduu qalciyo markaa maxaa imanaya? Wa damaani arshi maa naqasa bilqalci, wixii markaa fujintaa ku nuqsaamayna uu magdhabo. Labadaasuu kala dooranaya. Inuu dhaa waayaa kugu taalo, markii hore kumaan shardin soo maaha qalci, kugu yaalaan, laakiin maanta laga bilaabo kiraad bixinaysa, xaq buu leeyahy tan. Iyo inuu iska fujiyo ila dhulka isagaa leh oo magdhabo fujintaasi nuqsaanta xagga qiimaha ee ka dhalatay, oo arshigaasi waa inta u dhaxaysa qiimaha shaygan oo geedkan oo meesha ku yaala ama dhismahan oo meesha ku yaala, laakiin mustaxaqu lqalci ah, mid xaq loo yeeshay fujintiisa ah, qiimaha taasi hoos bay uridaysahay. Iyo qiimihiisa waxa weeyaan marka la fujiyo qiimatu maqluucan aw mahduuman, labadaa inta udhaxaysa weyaan arshigu, yani magdhowgaa u bixinaya. Walahu amaanaysiya waxaa u banaan alrujuucu noqosho fi licaarati, ay can ilicaarati amaanaysiinta uu ka noqdo mataa shaa, mar allaaliya markuu doono. Waa caqdi jaa'iza weeye, waana tabaruc. Wamaa cala lmuxsiniina min sabiil. Qaacidadu waa sidaas, laakiin masala laga soo reebaya. Masala waa tana, ilaa an yuciira inuu amaanaysiiyo mooyaane ardan, yacanaa meel dhulka ka mida oo u amaanaysiiyo lidafni ay fiiha, inuu qof ku aasto, qof dhintay inuu qofkani ku aasto, qofkaa lagu aasay oo muxtaram ah, oo fadufinat fiiha waa lagu aasayba. Aaska markaa maxaa looga jeedaa? Waxoogay khilaafabaa dee fuqahada ka dhaxeeya. Fuqahada qaarkood waxay leeyihiin waa in iilka la dhigo. Mar haddii iilka la dhigo, walow yaan lagu daboolin ama ciidba lagu rogine, xukunku sidaa soo socotuu noqonaya. Aramliyaan oo inan iyo aabihii iyo khatiib ayaa sidaa yidhi. Ibnu Qaasim Alcabaadi isagu wuxuu leeyahay may, mar haddii lagu dhaadhiciyaba qabriga, walow iilkaba yaan la dhigine, qofkaasi qof meesha lagu aasay buu ka dhigan yihi. Waayo mar haddii qabriga lagu dhaadhiciyo ama iilka la dhigo yaan ciiddaba lagu rogine, in dib looga soo saaraa quursi bay ku tahay meydkii. Marka wuxuu yihi ilaa an yuciira inuu amaanaysiyo maana ardan meel dhulka ka mid oo lidafni fiiha qof muxtarama xurmo leh inuu ku aaso uu amaanaysiyo qof muslim oo kale, fainahu laa yarjicu fiiha ay canha, amaanaysiinta kama noqon karo maa lam yabla lmayit, intaanu meydku baaliyoobin, macnaa aanu baabiin. Oo dadka ahlulkhibra ah hadday idhaahdaan meeshan dadka lagu aasaa muddadaasunbay lafahoodu sii joogaan, mar hadday muddadaasi dhammaato lafu way baabaan, dee meeshu xabaal markaa maaha, dhul caadiya ba iskaga noqotay, ila waxay xabaal ku ahayd inuu meyd ku jiray. Markaa si kalaaba dee loogu intifaaci karaaba qofkii markaa qofka amaanaysiiyena markaa dhulkiisi waa la noqon karaa, laakiin inta meydkii weli uu ku jiro amaaneynta dhulka uu amaanaysiiye kama noqon karo, lianna fi nabshi hadkan lixurmati lmeyit, in laga soo saaro qabrigii dee xurmadii meydkoo meel lagaga dhacay baa ku jirta. Marka horena xaqdarro laguma aasin, qad dufina bixaqin, inta uu ku jirana wax kiraa kama qaadi karo, waayo waxaan uu marka hore u idmay baa ah wax aanu ku noqon karin. Kuwii hore maxay kaga duwantahi? Markuu u idmay wax ka dhis ama zarc ka beer, dee taasi iyadu asalkay baaqi ku ahayd oo uu ku noqon karayey, laakiin tani de waa mustathnaatun oo wuxuu ku noqon dhulkan u amaanaysay inuu qof ku aaso, intuu qof ku jiro kuma noqon karo. Mar haddaanu ku noqon karinna dee tabaruc imika maaha, marka wax ujuro uu yeelanaya ma jirto, isaga iyo hadduu isagu dhinto warasadiis toona. Shayga haddaba la kala amaanaystay, qofkii amaanaystay haddii uu tacadi ku sameeyo xadgudub wuu magdhabaya bilaa khilaaf, haddii ilaalintiisii waajibka ahayd uu ka gaabiyana wuu magdhabaya.
Hadduu shaygii baabao ama ay nuqsaani ku timaado, nuqsaantu markaa magdhabaya. Laakiin ka warama ida talafa aw naqasa ashay almustacaar ama almucaar min gayri tacadin walaa tafriiطi min almustaciir. Shaygii baa baaba-ay oo qallad ilaahay baa ku dhacday, aafad samaawiya ku dhacday, ama wuu nuqsaamay, qofkani wax xadguduba kuma samayn, ilaalintiisina kama gaabin, miyaa lagu leeyahay wax magdhowa? Oo caariyadu asalaama madmuuna mise waa hayru madmuuna? Waa muadaaun. Masaladaasuu ka hadla wuxu uhi walcaariyatu ay almucaaratu, shayga la is amaanaysiiye, madmuunatun waa mid madmuuna kuwa cala lmustaciiri, qofka amaanaystay oo kii lahaa ee amaanaysiiyey uu ka magdhabanayo. Walihaada fain talafat, hadday baaba'do ama ay nuqsaanto bigayri isticmaali, isticmaalka waxaan ahayn bay ku dhimatay ama ku nuqsaantay, isticmaalka alma'duuni fiihi ee qofka loo idmay, walow bigayri tafriiطin minhu, gaabin xaggiisa ka ahaatay waxaan ahayn baa ku baabaado, tacadigiina waa lamid, daminahaa uu magdhabaya. Marka dee masaladan waa masalo kolley ay fuqahadu isku khilaafeen. Waxaan loo yaqaano markaa caariyadu ma madmuuna cala almustaciir am la. Saxaabada laftooda markaa isku khilaafay, dee madaahibta fiqigana waa isku khilaafeen, oo Xaniife iyo Isxaaq ibn Rahawi iyo Sufyaan athawri iyo bal saxaabada qaarkood sida Cali iyo Ibnu Mascuud iyo waxay ku tageen inaanay madmuuno ahayn, hadduu tacadi ama tafriid sameeyo in laga magdhabay, haddii kale inaan magdhow lagu lahayn. Abu Hureyre iyo Ibnu Cabaas iyana waxaa laga wariyey, Imaamu Shaafici iyo Axmed iyana ay ku tegeen inay madmuuno tahay calaa kuli xaal, mar hadday dhimato ama ay baabaadaba iyadoo isaga ku maqan, siday doonaysaba ha ku dhacdeen, in magdhowgeeda lagu leeyahy. Imaamu Maalik isagu markaa dee tafsiil buu geliyey oo ashyaadu kala qaaday, wixii baabi'iisu uu muuqan karo waa magdhowgiisaa lagu leeyahay buuri, ma magdhabaya buuri inuu tacadi sameeye mooyaane. Wixii baabi'iisu uu qarsoonaan karana magdhowgiisaa lagu leeyahay inuu caddayn u keeno inuu baaba'ay mooyaane. Qowl afraad baa jiro ole wixii lagu sida lagu heshiiyey bay ku xidhantahay. Haddii marka hore loo shardiyo waad magdhabaysaa hadday baaba'do, shardigaada shaqeynaya, haddaan loo shardinna maya. Shaaficiyadii waxay deliishanayaan xadiidkii Safwan ibn Umaya, nebigu ku uri bal caariyatu madmuuna, lakiin daliil masalada ku cad maha kaas, oo nebigu ma odhan de alcaariyatu madmuuna, ammaan oo dhan baa madmuunaa, tobalcaar oo dhan baa madmuuna ma odhan, tii sanuun buu kala hadlayey. Markaa dee waaqicatu cayn bay taasi noqon kartaa. Waxaa kale deliishaday calalyadi maa akhada xataa tuadiyahu, gacani waxay qaaday baa lagu leeyahy ilaa ay gudayso. Taana waa laga jawaab, waxa dee adaagu waa shayga laftiisii in la keeno, hadday dhimatayna dee iyadii lafteedii lama keeni karo, intay nooshahay buu markaa xadiidkani ku saabsanyay baa la yidhi. Waay.
Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allah calaa nabiyina Maxamedi wcala alih waasxaabi ajmaciin.